Sheekh Maxamuud waxaan ka maqlaayay afkiisa igu aan cadaabeynin, aanan ku ammaanaynin inaan mar dambe dowladda Soomaaliya aan deyn loo soo qaaday. Waa run, Soomaaliya waxaan malaynayaa tegedda Boosaaso, tegedda Kismaayo, tegedda Berbera, tegedda Marka. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya bulshada ku nool haddaan la masuqmaasuqin ama aan la hagaardaamaynin, qof walba oo Soomaaliya inuu bishii Soomaaliya gudaheeda ku qaadan karo $500 haddii la maareeyo tekadaha Soomaaliya wax looga soo degaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cawil, ku magac dheer Maxamed Saal, kuna nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Haddii aan ka hadlo dhinacan dowladdan horumarka ay samaysay oo maanta aan la noolnahay, dowladdan xaqiiqdii horta waxyaaba fara badan oo dowladda hore kaga duwan tahay baa jirta. Number one, bulshadii kala taagnayd horta ma kala taagnaa, waa number one. Number two, deyn cafinta ay ku guulaystay. Number three, waxyaaba fara badan oo hadda Soomaaliya oo caqabad ku hayd oo iyadana laga qaaday. Xaqiiqdii ra'iisul wasaarahan iyo waxaad moodaa iyo madaxweynaha laba qof oo laisla soo xulay oo aan jeclahay weli sidaan Ilahan ka rajeynaya inay isla dhamaysan doonaan waqtiga, waayo meesha isqabsi kama jiro, khabyaalad ma jirto, anaa kaa weyn, anaa kaa weyn ma ay jirto. Dad isfahansan waaya. Awalba iyagoo shacabna isla shaqayn jiray, haddana iyagoo madaxa isla shaqayn. Xaqiiqdina aad aan u taageersanahay dowladdan dhexe, waana ku faraxsanahay say wax u wadaan. Fursaddan qaaliga anagoo horta uga faa'iidaysan waa runta qaxootigan xeryaha Dhadhaab waxaan joognaa almost 32 sano oo 33 sana noo dambeysay. Ilaa hadda dowlad Soomaaliyeed oo madaxdeeda sare ilaa hadda weli maan arkin. Waana jeclahay, waana ku hanweynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud xeryaha Dhadhaab lagu soo booqan doono, isagoo arki doono balqaabkaan u noolnahay iyo jawiga aan ku sugannahay. Weliba ra'iisul wasaarahana aad waxaan uga rajeynaya isaga laftiisa inuu halkan nagu soo booqdo, maadaama aan wax ra'iisul wasaaraha waddankan uusan nagu soo booqanin, wax ra'iisul madaxweynaha uusan gobolkan nagu soo booqanin, khaasatan Waqooyi Bari. Marka insha Allah aad baan uga rajeynayaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labada ay nagu soo booqdaan area Dhadhaab. Wallaahi cunaqabateynka hubka maadaama Soomaaliya laga qaaday, awalba Soomaaliya hubka maysan xirnayn, haddana haddii cunaqabateynka hubka laga qaaday, xaqiiqdii waxaan jeclahay un inay soo kordhin doonto wax badan oo faa'iida ah, sababta waddanku wuxuu leeyahay laba dowladood oo labada dhinac ka saaran, oo dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia. Marka way wanaagsan tahay waddanku inuu awood yeesho oo ku xisaabtamo gobollada dariska lahaa siduu mustaqbalka uu ula dabaqtami lahaa.
Dowladda Soomaaliya siday sheegtay in Soomaaliya deynta laga cafiyey, ra'iisul wasaarahana afkiisa aan ka hayno in qof walbo Soomaali ah oo ugu yaraan $300 laga cafiyey.
Wallaahi xaqiiqdii horta aadaan u soo dhaweynaya, aadaan ugu faraxsanahay. Habeen dhaweed maraan TV-ga dhegeysanayay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka maqlaayay afkiisa igu aan cadaabeynin, aanan ku ammaanaynin inaan mar dambe dowladda Soomaaliya aan deyn loo soo qaaday. Waa run, Soomaaliya waxaan malaynayaa tegedda Boosaaso, tegedda Kismaayo, tegedda Berbera, tegedda Marka. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya bulshada ku nool haddaan la masuqmaasuqin ama aan la hagaardaamaynin, qof walba oo Soomaaliya inuu bishii Soomaaliya gudaheeda ku qaadan karo $500 haddii la maareeyo tekadaha Soomaaliya wax looga soo degaayo iyo eelaboorada Soomaaliya. Waana arka, waana dareemayaa, waana arkaa inta badan. Taana hordhac bay u tahay in mas'uuliyiin badan maxkamad la saaray iyadoo lagu eedeynayo inay bulshada islaamka ay waxooda si bareera ay u cunayaan. Waana ku taageeraya weliba maxkamadda gobolka Soomaaliya iyo qareenadeeda inay bulshada ay ka qabtaan qof alla qofkii xagardaameeyo ama xuquuqda qofka islaamka ee Soomaaliyeed cuna. Kaana waan soo dhaweynayaa in weli weli maxkamadeeyo saacad ku habboon ama waqti fiican ku habboon in la siiyo si uu ugu cimri qaato kan dambe ee mas'uulka noqon doono haddii aan laydmo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hubka Soomaaliya laga qaaday, hubkaas intee loo wadaa? Yaana loo dhiibaa? Mas'uuliyaddiisa yaa qaaday? Hub dowlad oo macnaha oo Soomaaliya hub laga qaaday, dowladda qaadi lahayd aawa? Meesha dowladba ma joogta. Dowladda joogta aawa? Dowladda taas way oo meesha joogto oo hogaamiye kooxeed eh. Macnaha hubka in la kala qaybsado, hadda dadka maatada guryahooda looga bixiyo, maxaa la rabaa? Hubkaas oo la qaaday inaa lasku garaaco dagaalkii 4 biloodkii midka ka daran saasaa loo qaaday oo lajeedka loo qaaday. Soomaaliya waa la kari waaye, waa la dhulka la geli waaye, si fiican dhulka u gasha hubka. Taasaan ka leeyahay hubka la qaaday. Dowlad hubka qaadi karta, xiji karta maba joogto. Meesha qabiila ka jira, meesha qabiilay dowladda ku dhisan tahay. Nin kastan hubkii asaa rabaa inuu qabiilkiisi oo ku taageero oo qabiilka kale iskaga dhaceeyo. Ana hubkaas waa qaldan yahan leeyahay. Ha ka fiirsata beesha caalamka, hubkaas weli lama gaarin, hubkaas weli lama gaarin. Hubkii yaraayaba maara loo leeyahay, ma fahmaysaa? Hubkii oo adduunku noogu soo gargaaro, Qaramada Madoobe keentay iyo beesha caalamka keentayaaba wax looga qaway. Marka kii oo Soomaaliya lahayd yaa lagu garaacaa? Amisom maa lagu garaacaa? Ciidamada meesha jooga maa lagu garaacaa? Yaa lagu garaacaa? Hadda ma haddana qabiilkii, hadda ma Daarood maa lagu garaaca? Habargidir, Abgaal maa isku garaacaysa? Yaa lagu garaaca hubkaas? Hubkaas hana laga daayo.
Hubkaas waddankeenu seeji doonaa, waddankeena si toos in loo qaataa loogu talagalay. Deen horta yaa lagu lahay? Deen yaa qaaday? Deenta yaa qaaday? Yaana loo qaaday? Yaana qaatay? Beesha caalamka taasaan ka leeyahay. Deenta yaa qaatay? Annaga maa deen qaadan? Shacabka Soomaaliya maa deen qaatay? Baarlamaan annaga leenahay oo dowlad Soomaaliya oo deen noo qaaday ma jirto. Annaga dowlad waxaa noogu dambeysay kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa noogu dambeysay. Dowlad taasaa noogu dambeysay. Marka lacagtii oo Soomaaliga oo macnaha deenta loo qaaday alcafiile. Soomaaliya ma jaamacad free haysataan ciyaalkooda? Ma isbitaal free haystaan? Ma waxbarasho free haystaan? Soomaaliya taariibayba ku dhammaanaysaa, baddayba ku dhammaanaysaa. Deenta yaa loo qaaday? Yaan laga qaatay? Taasna qalad waay. Annaga deen noola cafiyey male, deen noola cafiyey oo annaga nalagu leeyahay maba jirto. Ciddi beesha caalamka deenta ay siisay wadariska oo Soomaaliya ka dagaalamayo oo hubka haysta oo maraakiibta afduubanaysa waay. Dadkaasay deen siiyeen, dadkaasaan deenta u cafiyeen. Saasa u arkay. Soomaaliya sakaraad waay. Dowladdii kacaanka noogu dambeysay annaga dowladdii kacaanka deentii lagu lahay haa macquul waaye. Taasna weli ma la gaarin. Waa dowlad markay dhalato waay. Dowlad markay dhalato oo laisku yimaado oo hubka la dhigo oo qabiilka oo dhammaado oo dowlad nidaamsan oo dimuqraadi ay dhalato, markaasaa laga tashi karaa deyntaas cafiskeedii iyo bixiskeedii. Ma hadda niman hogaamiye kooxeed oo guryo dabaq dhisanayaan oo ayaga macnaa waxay rabaan iska yeelaya miya? Anaga hub aan leeyahay deyntu waa la cafiyey. Nimayahow, Soomaaliya dhulkeeda iyo dadkeedaa la rabaa inaan 6 saac habeennimo la gato. Mana yeelayno, mana dhici doonto. Beesha caalamka ha ka fiirsataa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.